Salaamullaahi calaykum, meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday ku tahay mar koowaad ay timaadid, subscribe iyo saar ina like garey muuqaalka si uu u gaaro hooyooyin u baahan. Awal haddaanala joogtay oo cashiradeena aada la soco jirtana, noo like garey muuqaalka, siina share garey insha Allah. Intaas haddaa uga gudbo, maanta waxaan rabaa, hadduu Rabbi idmo, inaan uga faa-iideeyo hooyooyinka haysto caruurta jira 8 bilood ilaa 5 sano waxyaabo aada u anfici doono. Hadday samaystaanna, insha Allah, wax badan ay ka dareemi doonaan. Waxyaabahaas waa saddex furuud ama saddex cabitaan oo cabitaano laga sameynayo, furuudya cabitaano laga sameynayo waaye. Hooyo kastana ay heli karto. Waxaan rajeynayaa aada u weyn inay uga faa-iideysato hooyo walbo. Waxaad soo qaadaneydaa shamaam, jeex shamaam ah ayaad soo qaadanay, waad soo nadiifinay marka horeeto, kabacdi waad soo jarjaranaysaa. Waxaa kaleeto aad soo qaadanaydaa tufaax, tufaaxa ama cagaarka ha noqdo ama midka guduudan ha noqdo. Waxaa kaleeto soo qaadanaysaa liin oranjig ama liinta macaan waxaa loo yaqaano. Saddexdaas ayuu horta cashirkeena maanta uu ka kooban yahay. Saddexdan cabitaan waxyaabaha aan ku doortay ama aan kusoo xushay waxaa kamid ah in ay leeyihiin fitamiino dhameystiran oo caruurtaada u wanaagsan, koriimadoodana kor u qaadi karo. Maalin horeeto waxaan soo geliyey shamaamka oo qaab kaleeto loo sameynayo, laakiin maantay sida maalin horeeto ma aha, uu ka gedisan yahay, si heer sare ahna waayo dhidhankiisa. Caruurtana aada ayay uga helayaan. Ilmahaaga haddaysan ku fiicnayn cuntada, cabitaanaadka u geli booska cuntada, adigoo cuntada aada ugu yareynayo ama waxyaabaha markaas ay xiiseyn karaan ama aad isleedahay way u wanaagsan yihiin aada u samey kartid. Cabitaanaadka run ahaantii markii loo sameeyo si heer sare ah oo qof taqaana ay sameydo ama qofka wixii la dhaho ay ka sameydo, waa waxyaabaha ugu fudud oo caruurta jirkooda si dhaqsi ah u geli karo, fitamiino badan ay ka heli karaan, isbedel dhab ahna cunugaas uu ka muuqan karo. Ilmo badan oo waxaa jira hooyooyinka cuntada ka diiday, aan ka cuneynin cuntadana, aysan isku wacneyn. Cunugaaga cunto haduusan kuu cuneynin, booska cuntada waxaa u gelisaa cabitaanaadka. Cuntadana ha ka quusan oo wax yaryar ku fiiri, aada ka badin si uu ugu baahdo. Isku day mar walba ilmahaaga inaad u sameydid cabitaanka. Caruurta aada bay u jecel yihiin haddii aad ugu sameydid si wacan oo dhadhankiisa ismaaj gareynayo. Isku day marka in mar walba cabitaanaadka aa inta sameydid, fridge haduu ku yaalo, aada u gelisid caruurta si mar walbo aada u siidid. Cabitaanaadka marka qaabkan maanta aan kuu sheego aada ugu sameydid, maasha Allah, ilmahaaga aada bay uga heli doonaan, caafimaadna way ku qaadi doonaan. Waayo waxyaabaha uu ka kooban yahay cabitaankan waa waxyaabo isku dheelitiran aan dhihi karo, fitamiino aada ay ugu baahan yihiin caruurta waaye. Hadday ahaa lahayn caruurta jira 8 bilood iyo hadday ahaa lahaayeen caruurta kaleeto oo ka rooroon oo jiro sanad iyo wixii ka koreeyo. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa cabitaanaadkan aada inay uga faa-iideysato maanta. Waxaad soo qaadaneydaa shamaamka qeyb kamid ah ama jeex kamid ah, waad soo dhaqay marka hore, kabacdi waad soo jarjaranaysaa, waxaad ku shubanaysaa blenderka. Kabacdi waxaad soo qaadaneydaa hal xabo oo tufaax ah, asagana waad soo nadiifinay, waad soo jarjaray, blenderka ku shubanay. Waxaad soo qaadaneydaa liin macaan, waad soo dhaqay, waad soo nadiifinay, kabacdi waad soo jarjaray, diirka kore waad ka qaadaysaa, qeybta hoose ayaad soo jarjaraneydaa. Kadib meesha markaa isugu geysid, waxaa ku darsaneydaa hal bakeeri oo biyo ah ama bakeeri soo dhow oo biyo ah. Waxaa kaloo ku darsaneydaa, ilmahaaga sanad haday jiraan, malab ama sokor, laakiin haduusan sanad cunug gaarin timiraa ugu dareysaa. Timirta hadaada rabin, sidooda ayaad ku siisan kartaa ilmaha. Markii sidan aad ugu sameydid, waad soo shiideysaa. Markaad soo shiidid kabacdi waad u shaandheene, waad siineydaa cunugaaga. Caruurta haddii ka badan yihiin hal ay yihiin, afar ama shan ama ka badan ay yihiin, waa u kordhinay oo qiyaastaas aan kuu sheegay ayaa uga kordhi kartaa haddii aad u baahan tahay cabitaan adag ama seeka ah. Mar walbana isku daya cabitaanaadka caruurta inaadan ka biyeenin. Liintan waa liin maasha Allah ah, calcium aada u badanaa ku jiro, ilmaha aada ugu fiican tahay. Waxyaabo badan waxaa ku jiro jirkooda ay u baahan yihiin. Isku daya marka mar walba ilmaha In furuudka marka cabitaan aa u shiidid, caadina aad usii kartid barqadii intaa u jarjartid, si caruurtii ay uga helaan fitamiino dhameystiran. Hooyo kasto waa waxyaabaha loo baahan yahay inay sameydo furuudyada caruurta aada inay ugu daldasho ama ay u siido, haddii ay cabitaan uga dhigi lahayd iyo haddii ay uga dhigi lahayd kuwa caadi ay u cunaan ay u isticmaalaan. Cabitaanaadkan marka sidaan markaa isugu dartid ilmahaaga waad siisaneedaa, waxaad siineedaa qadada kadib ama cashada kadib ama quraacda kadib. Maalinka hal mar ayaad siisan kartaa, waad ka badsan kartaa oo maalinkii laba mar waad sii kartaa, laakiin waxa waaye maadaama cunugii cuntooyin borotiin leh aad siineedid, cabitaankan u raaci. Marka cabitaankan aad ilmahaaga u sameyneysidna, waxaa aada u wacan in aad u sameydid cuntooyinka ilmaha siinayo koriimada fiican oo aada u saacidayo, sida adoo hilib jiir ah oo kaleeto intaa u shiiday, kabacdi baradho ugu dartay, kadib aa ugu dartay, maxaa la yirahdaa, cadas ama misir, intaas intaa isugu kariday, karootaa ku darsan kartaa, spinach aa ku darsan kartaa, waxaa kaleeto ku darsan kartaa bocor cade ama bocor guduud. Kabacdi cabitaanka sidaana u siinayda caruurta. Caruur rooroon hadday yihiinna, waxa waaye adi baastadoo kaleeto aa waxaa uga dhigaysaa ama bariiska, wax adi markaas borotiin leh oo fiican oo cunuga hadduu kuu cuno, cabitaankan aa uga dabageysid, uu la jiifto, kaala arag uu ku noqonayo. Had iyo jeer ilmaha markii laga saxo cuntada, cabitaanaadka, biyaha cadoo loo badiyo, mar walba ilmahaas calooshooda way soconeedaa. Markuu socdo cunuga calooshiisana waxbuu kaa cunayaa oo koriimadiisa waxay noqonaydaa koriimo aada u wacan oo kaala arag ah oo qurux badan. Laakiin markii ilmaha caloosha aysan ka socon oo calooshiisa cunuga uu taagan yahay ama ay adag tahay, wax walba aad siidid waxa waaye cuntada ma u furmaayo. Isku day marka cunugan inaad calooshiisa socodsiidid si uu wax kuugu cuno. Haddii taas ay suuro gelin, waxaa ogaaneydaa cunugaas in uusan si fiican cuntada kuugu cuneynin. Sharaabyadan waxay kaa saacidi doonaan amaanta kuusoo gelshay in caruurta calooshooda si original ah ay ku socoto oo saafi ah ay ku socoto, wasaqda jirkooda ku jira dhanna ay kasoo bixiyaan. Cabitaanaadkan maadooyin waxaa ku jira oo calool nadiifiye ah oo aada ugu baahan caruurta calooshooda iyo jirkooda oo idil. Isku daya marka qaabkan markaad u sameydaan cabitaanka in aad u sameydaan mar walba cuntooyin fiican oo ama chicken ama kalluun ama maxaa la yiraahdaa hilib oo kaleeto aad ugu sameeday, kadibna cabitaanka aad ka daba siiday. Muhiimadana ma ahan in cunugii wax badan badarka uu ka cuno ama raashinka uu ka cuno, laakiin muhiimadda waxay tahay wax oon ha ka cunay, kabacdi cabitaankan ka daba sii, si cunugii uu u gaaro caafimaadkiisa iyo jirkiisa oo idil meel qurux badan, asaga dhanna uu noqdo cunug maasha Allah ah, lafihiisana aad ay u korsan yihiin. Ilmaha had iyo jeer cabitaanaadka aaday horta u jecel yihiin. Cuntada iyo markii la dhaho cabitaanka, ilmaha ayay ku fiican yihiin, waxay ku fiican yihiin, maxaa la yiraahdaa, cabitaanka. Ma fahamteen? Cabitaanka maadaama cunugan uu ku fiican yahay, isku day qudaar badan intaa isku dartid inaa u shiidid, furuudka caadi ugu jarjar sii, marmar cabitaan ugu sii. Markaa istiraad ma cuni karo cunugii, si cunugii kaal arag uu kuugu noqdo. Ha ka niyad jebin hadduu kaa diido, ku celceli. Wax walba oo lagu celceliyo natiijo wacan ayaa laga keenaa. Laakiin haddaad ku celcelin, aad tiraadid markiiba aa iska soo jirtid wax ma cunaayo ama wax ma cabaayo, taas waa problem. Wax inay kaa naaqusida maana waxna makuu siyaadineydo. Cunugaaga cuntada iyo waxyaabaha aad siineydid u sheeg waxyaabahay ka kooban yihiin, inay fiican yihiin oo kale. Waa cunug wax hadduu garto wax fahmayo, laakiin cunug waxba hadduusan garan oo kale, dhowr maraa lagu celceliyaa. Biyaha cadna waa la siiyaa caruurta. Biyaha cad jirka caruurta aad ayay ugu baahan yihiin. Biyaha maraan rabaa insha Allah video inaan iga soo sameeyo, waxtar badan ayay jirka caruurta ay u leeyihiin biyaha. Isku day marka cunugaaga maalinkii dhowr mar inaad siidid biyahaas cad, si jirkiisa ay u galaan biyo, biyo ku filanna uu u helo, calooshiisana si automatic ah ay u socoto ama dabiici ah. Mar walbo caruurta Soomaalida waxyaabaha ay u badan yihiin Waxaa ka mid ah inaan biyo ku filan la siinin cunugii, maqaarkiisa uu isku dhegan yahay. Cunugba cunugu ka biyo cab badan yahay ama intii loogu talagalay laga siiyo, wuu ka maqaar qurux badan yahay. Sababtana waxa waaye biyaha maqaarkay qurxiyaan, jirkana waxay ka dhigaan jir qurux badan oo israacsan. Aadayna u fiican yihiin in ilmaha la siiyo, waayo jirka waxyaabaha uu ku nool yahay biyahaasa lambar one ka ah. Isku day marka hooyo haddaad tahay in ilmahaaga meelo badan aad ka fiirisid, waxyaabaha ay ku liitaan aad kor usoo qaadid, si cunugii aa uga dhigtid cunug dhiiran oo mar walba caafimaad qabo, waxyaabaha aad siineydidna ay noqdaan waxyaabo caafimaad leh. Isku dayga waxyaabo badan ayuu ka wanaagsan yahay. Si walba uu cunugaaga kaaga diido waxa markaas aad u sameyneydid, waxaa ka wanaagsan qaabka isugu dayday aada ugu sameeday, kabacdina uu wax yar kaaga taataabtay. Laakiin haddaad fadhiga ka kicin oo cunugaaga aada siinin waxyaabo isku dheelitiran, ama cabitaano ha noqdaan ama cuntooyin ha noqdaan, waxaad ogaataa cunugaas in koriimadiisa ay kaa naaqusi karto. Ha ku halleen qof kale, ku halay naftaada mar walba in cunugaaga meel sare aad gaarsiidid, si uu u noqdo baby caafimaad qabo, had iyo jeerna wixii la siiyo ay ka muuqdaan, uusan noqon baby iska jamiis leh oo wixii la siiyo aan ka muuqanin. Ilmaha markii loo dadaalo oo si kastuu cunuga iskaga lif daran yahay, haddii wax la siiyo oo lagu celceliyo wixii way kasoo baxayaan. Waxyaabaha kaa caawi karana waaye cunugaas inuu noqdo cunug qurux badan. Muuqaalkeena horta intaasuu ku egyahay marka koowaad. Marka ku xigtana muuqaalada markaan soo geliyo waxaan iga codsanayaa like inay ii saartaan. Like-ta wax badan ayay iga caawineysaa hadduu Rabbi idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.